Tiimkan Dan Qaran ee la baxeen, laakiin waa diirato, waa fagato, waa tiim u soo jeestay shacabka, ma arkinoo nooc walba inay dhinac walba inay ka sakiimeeyaan. Inta qabuuraha dee waaba foolxumaan ku leeyahaybo, macnaha nin daad qaada xumbo cogsay. Brother, haddii dowladda ay han leedahay inay New Muqdisho dhisto, qabuuro kama daba wareegi lahayn.
Nasiib darro kuma aan dowladdii horeba waa sameeyday qabuuro badanaa, sidoo kale maxaa la if aakhir laga baxshay. Tarabuun hadda waa aragtay dhulku la degan yahay oo dhan, dhulka la degan yahay oo dhan tarabuun waa qabuuro, shacabka inta iska bixiyeenay degeen.
Dadkii guryaha deganaa la barakicinaya, haddana meedkii in la barakiciyaa lagu daray. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, ummaddaa dadka ka qabo, dadka adaa u dhaartay oo madaxweyne u ah, waxaan kaa codsanaynaa ummaddaa dadka qabo.
Dadki la duugay in qabuurahooda la faago wax qurux badan ma ahan. Wixii hadda cusub la duugi rabo meelo kale oo wax lagu duugaa jiraan in waxaa leeyahay jeclaa lahaay.
Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu horkacayay guddoomiyaha amniga gobolka Banaadir, ayaa waxa ay maalintii shalay ahayd iskool bulisiya ay ka sheegeen in muddo 10 maalina loo qabtay qabuuraha iskool bulisiya, islamarkaana ehelada dadka halkaasi ku duugan ay muddo 10 maalin haystaan si ay kaga saaraan marxuumiinta goobtaasi ku duugan. Hadalkan ka soo yeeray dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa siyaabo kala duwan tan iyo xalay loogu falcelinaya baraha bulshada, ayadoo saakay aanu wareysanay qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho, islamarkaana waxa ay qaarkood ayaan daro weyn ku tilmaameen in xilligan dowladda Soomaaliya oo loogu fadhiyey hagaajinta amniga iyo bilic soo celinta guud ahaan dalka ay xilligan ka daba meereysanayso qabuuraha ku yaala iskool bulisiyo, halkaasi oo ay ku duugan yihiin marxuumiina.
Midda kalena waxa waaye, waxaa jirta waxaa la dhahay Old Muqdisho oo waddooyinkii iyo qaabkii loo dhisay guryaha oo ah qaab oo lasoo minguuriyey xilli ee dadka populationka aad u yar yahay. Marka waxaa loo baahan yahay magaalo cusub in la keeno, vision iyo mission cusub, si loo helo airport, airportkan ka qurux badan, deked ka qurux badan, dadka maalka qabo Ilaahay waxsiine ee meeshaas dhisaan.
Hadda waxaa taagannahay arrinta qabuuraha.
Arrinta qabuuraha dee waaba foolxumaan ku leeyahaybo, macnaha nin daad qaada xumbo cogsay. Brother, haddii dowladda ay han leedahay inay New Muqdisho dhisto, qabuuro kama daba wareegi lahayn. Hadalka qaado si academic baan ugu sheegaa.
Okay, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu dhaliilayaa in dhulboobku uu aad u kacsan yahay, ganacsata ay joogaan, maanta qabuuriyay taagan tahay.
Warniyahow, tiimkan Dan Qaran ee la baxeen, laakiin waa diirato, waa fagato, waa tiim u soo jeestay shacabka, ma arkinoo nooc walba inay dhinac walba inay ka sakiimeeyaan. Marka waxaan leeyahay shaqo wanaagsan.
Dowladda wax qaldanay samaynaysaa. Dowladda dhul waa haystaa, dhul haddii rabtaa aado. Ta labaad, waxaan aaminsanahay dowladda wax ku saabsan haddii dhulkaas laga kiciyo in aanan lagu qabanayn oo ganacsato dabaqii inay ka tagtagtaan rabaan maahane, dowladda waxay ku qabanaysaa ma jirto. Meeshana ganacsata ku jirto. Waxaan leeyahay Xasan Sheekhow, dib uga noqo dalka, adaa madaxweyne ka ah. Dadka waxaa laga yaabaa isaga laftirkiisa inuusan war ka helin oo waxaan maaragtay dadkan madaxda ay isku soo aadisteen. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh waa nin fiican, madaxweyne ogow dadka dhibaatada lagu haayo. Dadka hadda meeshaan 100 meelood oo kale dowladda heli kartaa jirto, ha aadaan leeyahay. Ummadda qabuuraha ku jirto ha laga leexdo. Daro weyn waa ayaan daro weyn waa, waxaana ganacsataa ka dambeyso iyo dad shirka ku ah. Madaxweynaha waxaa laga yaabaa inuusan war ka helin. Madaxweyne, dalka adaa lagu doorto. Marka ummaddan ka hortag, ummaddan ka hortag, ummadda dadka barakicinayso. Dadkii guryaha deganaa la barakicinaya, haddana meedkii in la barakiciyaa lagu daray. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, ummaddaa dadka ka qabo, dadka adaa u dhaartay oo madaxweyne u ah, waxaan kaa codsanaynaa ummaddaa dadka qabo. Ganacsato waa waxaa daba jirta umalaynaya cid kale baa.
Waxaas waa hadal macquula waaye, kulley waa ku raacsanahay dowladda. Dadkaas waa dhinteen, Allah u naxariisto. Dadka ehel meesha waxay uga jiraanna waxaa qabaa in lafahooda loo bixiyo, lafaha kaloo soo harana maxaa la dowladdu ay maarayso, qabuuro dowladdu ay dhisato ama dad la dejiyana hadda uguma horeyso, ifii aakhiraha hore u jirtay. Dadkaas waa dhinteen. Waxaa qabaa dhulkan dadka nool in wax loogu qabto.
Intaas oo Soomaali ah dhul ay ku duwan tahay oo muuta ah in dib loo soo kiciyo dowladda soo nasiib daro kuma aha.
Nasiib darro kuma aan dowladdii horeba waa sameeyday qabuuro badanaa, sidoo kale maxaa la if aakhir laga baxshay. Tarabuun hadda waa aragtay dhulku la degan yahay oo dhan, dhulka la degan yahay oo dhan tarabuun waa qabuuro, shacabka inta iska bixiyeenay degeen. Wax hadda macnaha loo diiday maba jirtaba.
Waa gartay.
Taas waxaan u arkaa dacayad dowladda laga faafinayo, mana ku raacsani. Kulley waxaan qabaa dhulkaas haddii dan loogu baahday in dadka loogu adeego shacabka, sida la sheegaya ciidanka baddaa degi raba, ciidanka badda hadduu dhul la'aan yahay hala dejiyaan qabaa anigi.
Dhul.
Wallaahi inay u qabato waxba uma arka, laakiin waxaa dhihi lahaa dowladda Micnaha dadka jaanis fiican in la siiyaa qabaa oo waxoogaa waqti yar wax ma lagu xalli kara. Marka waa in jaanis ay siisaa shacabka Soomaaliyeed ee dadka la duugay in qabuurahooda la faago wax qurux badan ma ahan. Wixii hadda cusub la duugi rabo meelo kale oo wax lagu duugaa jiraan in u xaliyaan aan jeclaa lahay ee meeshaas ay ka dhaafaan.
Si kastaba ha noqotee, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii dambe waxaa si weyn loogu dhaliilayay dhulka danta guud ee qaranka, ayadoo xilligan mar kale ay uruqaansadeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya in qabuuraha Iskool Bulisiyo lagu soo celin doono danta guud ee ciidanka badda Soomaaliyeed, isla markaana laga saari doono meytada halkaasi ku aasan. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada tan Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.